Raxmaani raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 67aad. Waxay inoo joogtay qeybtii 66aad, iyadoo Salmana ay baxday. Waqti yar kadib Hodan ayuu wacay, la sheesheekaystay. Waa tii habeenkii iyadoo la socota uu yiri waan kusoo wici doonaa. Wax alla wixii waraha ayuu uga dhacay. Kadib wuu la ballamay. Habeenkii ku xigay ayuu hoteel casho u keenay, balse cashada ma ay ogeyn iyada. Hodana waxay islahayd sheeko iyo waxyaalo kale ayuu kaala hadli doonaa. Markii ay yimaadeen hoteelka ayaa hoteelkii waxaa ka shidnayd hees aada u macaan. Heestii ayuu isaga u riyaaqay, balse Hodan waa gabadh xishood badan, hoos ayay eegeysay. Waxyar kadib waxaa soo galay wiilkii cunada u siday. Markuu soo dul istaagay cunadii oo ay keenay cunooyin kala jaajaada, ayay si xun uga xanaaqday Hodan, oo waxay ku tiri aniga cunto umaanan imaanin halkan, waxaan kuugu imid. Intay carootay ee ka istaagtay halkii ay fadhiyeen, aniga halkan waxaan u imiday tiri, cunno ma aana soo raadsanin, mana aan rabin wax kale, cunona haygu qancininay tiri, ma rabo, rabitaankaaga ayaan u imid halkan iyo inaan arrinkii aan kuu sheegtay wax igala qabato oo aan soo gabagabayno, arrintaas ayaan kuugu imid, maaha mid aan aniga cunno u baahanahay, cunno uma baahni. Subeerkiina wuu xanaaqay. Waa markii dambe ayuu ku qanciyey, haye waynu wada hadli doonaa, wax walbana meel baan isla dhigi doonaa, marka walaalay kaale soo fariiso, dadkayay nala yaabin, arrinkan waa arrin yaab lahu yiri. Isagii wuu yaaban yahay, tiina aada uu jeclaa waata ka dhooftay, laakiin weli aada buu u jecel yahay gabadhaana, jacaylkeeda aada buu u qiimeynayaa, oo gabar walaashiisoo kale ah ayay tahay, oo waa reer aad ay isku garanayaan, hablahoodana saaxiib yihiin, marka reerkana ay la rabaan. Waxaa dhacday gabadhi farxad markuu yiri intaas oohin iyo wax loo kala garan waayo, qosolay isku dartay, way soo fariisatay. Subeer wuxuu yiri ii sheeg Hodanay, heerkaa taagan tahay waan ogaaday, waana u jeedaa, heer aada u dheer ayaad taagan tahay. Wuxuu ka baqayba gabadhan in ay jacaylkiisa dartiis isku disho ama wax isku yeesho. Wuu la yaabay jacaylka ay u qabto faraweynidiisa. Marka waxaa dhacday wuxuu yiri ii sheeg, wallaahi sirma qabe allow sahan u yiri. Arrinta wuu la yaaban yahay. Ta labaad wuu macsalaameeyey qoftii iyada ahayd, laakiin imtixaanka adduunka ayaa haysta. Tii weli wuu jecel yahay Salma, laakiin ii sheeg tana isagay jacayl halisa u qaaday. Laba daran mid dooro ayaa haysata, isagii mid calaf u noqon doonto ma oga, waxuu sameeya ayuu garan waayey. Wiilka da-diisa oo xoogaa soo korodhay, waana wiil madi ah, reerkooda kaligiis ayay qabaan, reerkiisay ugu buush garaynayeen. Balyahan waxaaba looga aamusayba Hodantaas uu wadwado ayaa lays yiri iyagaa meel wacan isla soo gaari doonay, halaga aamuso besba. Hodanba way ku qanceen reerkii runtii, laakiin xoogaa arrinka waa cakiran yahay oo isagu ma rabo Hodan dhinaceeda. Marka mana uu ii sheeg, waana afgobaadsiyu iska wataa, laakiin gabadha jacaylkeeda iyo qiimo bini-aadanimo ayuu qiimeynaya, waayo isaga jacaylka hayo ayaa isagaba aada u weyn. Marka qof dab hayo, qofka kaleeto dabka ku jooga wuu u garaabaa, marka wuu garanayaa jacaylka qiimihiisa. Saas darteed ayaa ii sheeg waxaa dhacday arrinkii ii sheeg sida iyadoo u kala taagan ayaa xilli bilowday. Tii walba waxaa bilaabatay fasaxyadii ay ku jireen iyo ku dulkaftamidii iyo arrintii iyo howshii iyo markay dhammaatay ayaa waxaa dhacday ii sheeg hareeraha wuxuu wareegaba Subeer xanuun badan ayaa kusoo, wuxuuna garan waayay halka laga haysto iyo halka uu ku xanuunsan yahay. Waxaa haleelay boholyow qof kasii jeeda muddo badanna uu dhowrayay oo qoftii Salmo ahayd. Heshiis wanaagsanna lagama gaarin arrinkoodii. Marka xaaladdu saas ayay u cakiran tahay. Hodanna waxaad moodaa inay ballanqaadkii jannadii adduunka in loogu basheereeyay, qosol iyo reereyn ayay ku jirtaa. Isagana wuxuuba la yaaban yahay.
Sidee uga accept garaysa iyo wuxuu sameeyey ayuu garan layahay oo xaajaa ka wareersan. Xaajada intaas ayay inoo joogaysaa qeybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.